Cali Jeyte oo Hiiraan ka faramuruujistay Dabageed iyo Cali Guudlaawe, helayna ciidamo tiro badan oo ka gadoodsan mushaar la'aana oo dhigay Guudlaawe dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waa imise tirada ciidamada booliiska Hirshabeelle ka tirsanaa ee hadda kadib ka amar qaadan doona madaxweynaha Hiiraan State? Maxaa ka jira qorshaha Cali Jeyte ee ah inuu doonayo inuu xabsiga dhigo guddoomiyaha Cali Guudlaawe Jowhar kasoo magacaabay ee Sufurow? Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uga ashtakooday Cali Jeyte kadib markii ay xoog iyo xeeladba wax kaga qaban waayeen. Warbixintan ayaan kula wadaagi doonaa xasarada siyaasadeed ee ka taagan Beledweyne iyo ku biirista booliiska Hirshabeelle ee dhinaca Cali Jeyte Cusmaan. Halkan waa Raad News. Fadlan la falgal wararka iyo warbixinada Raad News oo follow garee boggan, sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii faafi. Mahadsanida. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilaabno guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, balse hadda la sheegay in dhowaan loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa ka faa'iidaystay godad ay shalay magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen ciidan ka tirsan kuwa booliiska Hirshabeelle ee ka howlgala magaaladaasi. Ciidamadan ka cabanaya dhowr bilood oo aysan wax mushaar ka qaadan ayaa xiray qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne, ayagoo hakad geliyay isku socodka gaadiidka ee magaaladaasi. Xubno ka tirsan maamulka Cali Jeyte ayaa ciidamadaasi ku qanciyay in gadoodka ay joojiyaan, isla markaana ay kusoo biiraan ciidanka daraawiishta Hiiraan State, ayadoo u ballan qaaday in maamulka Hiiraan State oo xuquuqdooda siin doono, taasi oo ay aqbaleen. Cabdicasiis Axmed Cadow Jabuuri oo Cali Jeyte u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in maamulka Hiiraan State oo bil weliba mushaar ahaan u siin doono lacag dhan $200, halkii ay markii hore qaadan jireen $100. Jabuuri ayaa yidhi: meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa balan ah maamulka Hiiraan State inuu $200 bishan gudaheeda idinkaga dhigo 14-ka maalmood ka dhiman tahay. Wada shaqayn wacan, waddadana hala furo, ayuu yidhi Jamhuuri. Qoraal ka soo baxay xafiiska Cali Jeyte ayaa lagu sheegay in ciidankani oo gaaraya 250 askari aanay muddo 4 bilooda wax mushaar ahi aysan ka helin Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii dambe la geeyey goobta uu ka socdo dhismaha madaxtooyada cusub ee Hiiraan State ay dhisanayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow oo qudhiisu ku sugan magaalada Beledweyne ayaa weli ka hadlin ciidamada ay ka goostay maamulka. Tani ayaa imaanaysa xilli ciidamada Hirshabeelle ay ku kala qaybsameen xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku sameeyey bishii hore guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaana. Beledweyne ayaa waxaa muddo bila ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey Cali Jeyte Cusmaana. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka libin keeni waayay Cali Jeyte Cusmaan markii xilka laga qaaday. Kadib Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ugu ashtakooday Cali Jeyte Cusmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeertay Cali Jeyte Cusmaan, isagoona iska diiday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama soo oga go'aanka ay qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya ee xiisadan ka taagan Hiiraan.